Wallaahi horta deegaamadaas dhibaatooyin badanaa ka socdo. Hadda saad og tahay, dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed badankood dagaalo ahli ayaa ka socdo. Qoryooley ayuu ka socday, Diinsoor ka socday, Daafeedu ka socday, hadda Berdaale ka taagan tahay. Maamulka Koonfur Galbeed waqtigiisa dhammaaday wuxuu ka shaqeynaya inuu iska horkeeno dadka deegaanka Koonfur Galbeed. Marka dhibaatooyinkaas ayaa soo noqnoqday muddadan. Hadda tan ugu dambeysa oo taagan waa tan ka taagan degmada Berdaale.
Waaya, sidee ku ogaatay maamulka Koonfur Galbeed inuu iska horkeenayo dadka halkaasi degan?
Wallaahi waxaad ka taqaanaa maamul hadduu meesha ka jiro, dadka in la kala qabto, nabadgeliyo iyo sharciyad ay ku kala joogaan inay jirtay ahayd. Laakiin waxaad u malaysaa inaysan waxba meesha ka jirin, dadkana ay ku kala joogaan keliya sharciga u yaalo qabaa'ilada Soomaaliyeed ay ku kala joogeen awal weligoodaba. Marka maamulka wuxuu ku guuleysan waaya inuu la dagaalamo Shabaab, wuxuu ku guuleysan waaya inuu sugo amniga deegaamada, wuxuu ku guuleysan waaya inuu wax horumara haba yaraatee uu sameeyo muddadii joogay madaxweyne Laftagareen 7dii sano lasoo dhaafay. Marka waxyaabahaas oo dhan, caqabadahaas tirada badan oo deegaanka ka jiro ayaa keenayo inay dadka iska hor imaadaan.
Waaya, dhacdii u dambeysay Bardaale waxaa la sheegay dagaalkii halkaas ka dhac inuusan ahayn dagaal beeleed, uu ahaa Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo halkaasi ku dagaalamay. Ma saxba?
Warkaas waxba kama jiro. Bardaale waxaa ku dagaalamay ciidamo macawiisleey ah oo deegaankaas difaacayay, Shabaabka la dagaalamayay. Muddo hore, mar hore, intii dowladdii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Farmaajo ka horeysay ayay bilaabatay inay Berdaale ciidamo ku samaysmaan. Kadib markii dadka deegaankaas eriyada Berdaale tuulooyinka hoos yimaado ay kamid tahay deegaanka loo yaqaano Toosweyn Al-Shabaab lagula dagaalamay oo deegaankaas la gubay. Kadib ciidamo ayaa meeshaas ku samaysamayay, waxayna u samaysmayeen hadafkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay Shabaab la dagaalamaan. Marka maalinba maalintii ka dambeysa way sii xoogeysanaysay. Kadib hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiis kadib markii lagu dhawaaqay in Al-Shabaab la iska wada xoreeyo oo la yidhi macawiisleyda la xoojiyey, ayay haddana sii bateen. Marka dadkaas deegaanka weligood joogeen, dad deegaan waaye, deegaankaasay difaacayeen, ay deegaankoodu ahaa, Shabaabna kala dagaalamayeen. Shabaabna ma ahayn, ciidanka Koonfur Galbeeda kusoo duulay iyagoo damac ka qabay in hub kudhis ku sameeyaan ciidamadaas, iyagoo u arkaya in siyaasad ahaan ay Beddaal noqon karto meel maamulka dad ka aragti duwan ay tagi karaan. Marka caburintii ay ka wadeen deegaamadii kale ay Beddaal la tageen, iyagaa weerar ku qaaday ciidankaas, iyagana waa iska caabiyeen.
Waayahay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta kasoo jeedo ee deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli inta tagteen dadkiina siyaasiyiintii hore ma ka qayb qaadateen xal uhelida dagaaladaasi?
Wallaahi horta dad badan oon tagi karin ayaa jiro. Saad og tahay, dadka deegaankaas ka soo jeedo waxaa ugu weyn Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Shariif Xasan aa ku xigo, Maxamed Mursal aa ku xigo, dhammaantood kadigood midaan eelboorka Muqdisho laga soo celinin ma lahan oon diyaarad loo diidin. Siyaasiyiinteena juniorkana sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ninkaasay la dhahayo Lafta Gareen u xiran tahay. Diyaaradaha ayuu heshiis la galay, diyaarad maba soo qaadi kartaba qof ka aragti duwan isaga. Marka way iska adag tahay in la tago. Waa la isku dayay hadda ka hor Mar uu wallaahi siyaasiyan uu arkaa in dadka isaga ka aragti duwanaysan meesha imaanin oo accesskaas la siinin.
Sababtu maxay tahay?
Waana waxyaaba soo taagnaa muddo dheer, dowladdii hore taagnay, dowladdan ay taagan tahay. Mar ayaa jirtay la rabay in la wadahadal la sameeyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey, laga soo wada hadlay arrintaas oo lasoo ballan qaaday in accesska siyaasiyiinta laga dhigi doono, maxaa la furi doono, laakiin tii ma dhicin ilaa ay hadda culeyskaas wuu taagan yahay.
Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay shaacisay waqtiga ay baxeen ciidamada Etoobiya, kuwa ATMIS ku jira iyo kuwaan ku jirinba. Qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in aysan marnaba ka bixi doonin ciidanka Etoobiya jooga deegaanadiisa. Taasi maxay kula muuqataa markaad fiiriso?
Wallahi horta dalkan Soomaaliya la dhahaa, dowladda Soomaaliyed ayaa xukunto. ATMISna heshiis dowladda Soomaaliya ay soo gashay ayay ku joogeen, heshiis dowlad goboleed soo gashay kuma joogin. Marka ani waxay ila tahay go-aankaas waxaa gaari kara dowladda Soomaaliyeed federaalka ah oo Muqdisho joogto. Waa arrintii badda Somaliland. Soo Somalia Muuse Biixi heshiis lama soo galin Etoobiya, heshiiskaasuu la mid yahay. Hadduu heshiiskaas shaqeeyo, isagana wayba u shaqeyn doontaa. Laakiin dalka Soomaaliya dowlad ayaa ka jirto, madax banaani ayaa ka jirto, dowladnimaa ka jirto. ATMISna waxay ku joogaan heshiis dad dowladda Soomaaliyeed ay la gashay ayay ku joogaan. Heshiiskaasayna ku joogayaan, hadday baxayaan kaasay ku baxayaan. Laakiin dowlad goboleed waxay go-aan gaari karto ama ay maxaa la dhahaa ay sameyn karto inay jirto animu ama aaminsani.
Waaya, xukuumadda Lafta Gareen uu hogaamiyey Koonfur Galbeed ku sugan Iyo Etoobiya markaan fiirnay ciidankeeda cilaaqaad ayaa ka dhexeeya. Cilaaqaadkaasi dowladdu ilaa intee ayay la socotaa is leedahay?
Wallahi horta deegaan kastaba waxaa joogay ciidamadan AMISOMta, qaar ka mid ayaa joogay. Koonfur Galbeed Ethoobiyan ayaa joogo. Ethoobiyan ka tirsan AMISOM way joogaan, Ethoobiyan aan ka tirsanayn way joogaan. Marka haddana heshiisku waxay ku joogeen dowladda Soomaaliya ay la soo gashay Ethiopia, maxaa la AMISOM. Marka heshiiskaas ayay ku xiran tahay. Waxaan aaminsanahay haddii dowladda Soomaaliya ay rabto in ciidamada ajaanibta la iska saaro, awoodeedana aan yeelano, inaan amnigeena aan ku filanaano, dalkeenana aan difaacan karno, Shabaab la dagaali karno, iyaga meeshay ku jirayaan. Haddii weli baahidii shalay loo keenay ay jirto inay joogaan ay noqotona, way joogayaan. Koonfur Galbeedna wuxuu waa maamul ka tirsan dowladda Soomaaliyeed, go'aanka dowladda Soomaaliya ayuu hogaansamayaa.
Koonfur Galbeed waxay ku addocoonaysaa, Xaniifa, Etoobiya ciidankeeda amniga Koonfur Galbeed door muuqda ayay ka qaateen. Haddii ay baxaan ma haysana ay leeyihin cid sugaysa amniga. Taasi bal ka waran.
Wallaahi horta hal mid lama difri karo oo ah in AMISOM kuwa joogo Etoobiya ama Etoobiya aan ahayn inay door ka qaateen Soomaaliya amnigeeda. Waxay u yimaadeenna waxay ahayd baahi taagan oo dalkan loo keenay. Haddii marka dowladda Soomaaliya ay u aragto in baahidii shalay loo keenay maanta laga maarmay, Etoobiya way baxayaan. Haddii loo arka in weli baahidii shalay loo keenay ay taagan tahayna, way joogayaan. Ani marka waxaan leeyahay labada dhinacba wixii go'aan ah waxaan ka sugayna dowladda federaalka Soomaaliya go'aanka ay ka qaato oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Hadday lagu heshiiyo inay joogaan, way joog. Haddii oo suuragal ay noqon weyso in saacadan ay baxaanna, waa loogu daraa, way joogayaan. Haddii kale oo laga maarmo oo la helo ciidamo Soomaaliyeed oo ku filan amniga dalkeena, markii hore duruuf ayaa noo geysay, dalna ma jiro oo ciidan ajnabi haysto. Dagaaladii sokeeye iyo burburkii iyo qaranjabkii nagu dhacay darteed ayay ku yimaadeen ciidamada aan maxaa la Soomaaliga ahayn oo AMISOMta walaalaheena Afrikaanka ee nala joogo. Marka markaas waxay ku xiran tahay baahideeni. Horta shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaan meel kastoo ay ka joogaan deegaamada Koonfur Galbeed dhammaantood waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan ka codsanayaa horta in dagaalada ahliga ah aysan marna faa'iido lahayn, marna loo ololeynin, lagana shaqeynin in dhiig ku daato deegaamadaas, loona wada jeesto in la dagaalamo nabadiidka Shabaab. Wixii intaas kasoo hara dagaal ahna buugooda iska laabto. Sidoo kale in laga wada shaqeeyo sidii lagu heli lahaa doorasho daahfuran, dadkuna ay isku doortaan si nabdoon, iyadoo markaas soo xulanayo hogaamiyihii hogaamin lahaa Koonfur Galbeed oo ka duwan kan hadda joogo, insha Allah.